Halkan waa magaalada Busia ee ku taalo xuduudda Kenya iyo dalka Uganda. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali badan, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Busia waa magaalo yar oo hadda horumarayso, balse aad u wanaagsan marka loo eego dhinaca ganacsiga, maadaama ay ku taalo xuduudda labo wadan. Halkan waa moolka magaaladan ugu weyn, waxaana ka ganacsadaa Soomaali oo keliya. Ganacsiyada Soomaalida magaaladan waxaa ka mid ah dukaamo elektaroonig, maqaaxiyo, guryaha la seexdo, dukaamo bagaash iyo kuwo dhar lagu iibiyo. Waxaan u gudbay dhinaca Uganda, waxayna halkan Soomaalida inta badan ka ganacsadaan isku sarifka lacagaha labadan wadan. Waxaa ku yaala masaajid aad u weyn oo lagu cibaadaysto, caruurtana diinta lagu baro. Waxaan waraysi la yeeshay imaamka masaajidkan, isagoo iiga warramay nolosha Soomaalida magaaladan. Dhinaca Kenya waxaan waraysaday Axmed Cali oo ah oday Soomaaliyeed iyo Yuusuf oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida magaaladan.
Anigoo magacayga Axmed Cali ah oo ku magac dheer Belosi, oona degan magaalada Busia, ahna committee chairman Soomaalida oo qayb kasta ku jirta, macnaha ganacsiga iyo dadka iska deegaanka ah magaalada Busiaan deganahay. Horta Soomaalida ganacsi badan bay ku leedahay oo dad macnaha nolol maalmeedkooda ka adag ay u badan yihiin. Waxaa hadda nagu soo biiriyay dad ganacsato kale oo isbitaalle iyo wax ka furtay, oo ilaa saddex isbitaal hadda magaalada ku leenahay Soomaali haddaan nahay. Marka weli gubaabadii baa wadnaa oo macnaha Soomaalida waxaan ku gubaanay inaan iskool aan leenahay iyo waxbarasho inaan sii badsanno iyo ganacsi weyn isa yeelno oo ilaa gediga shishaa ugu gudub dhinaca Uganda.
Bal ka waran ganacsiga magaalada?
Wallaahi horta dhaqanka halka ka yaalla ay waxay tahay 2 maalmood bay suuq leedahay. Waa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ah. Labada maalmood baa nin kasta oo soo salaad subax marka lasoo tago suuqa lasoo aadaa, laakiin maalmaha kale waa iska normaal oo macnaha waa meel dhexe.
Bal ka waran dhinaca nolosha?
Nolosha wallaahi waa raqiis horta. Waa meel carruurta lagu korsan karo oo nolosheeda iska raqiis ah.
Xitaa waa raqiis.
Macnaha nolosheeda, macnaha hadda magaalooyinka kale marka lasoo qabto oo laga wareysanaya dadka, waa arkaysaa nin leh 1000 shilin laguma filan, laakiin Busia hataa 500 oo shilin oo Kenya kugu filan tahay nin reer leh.
Bal ka waran dhinaca guryaha?
Guryaha saa uma sii qaalisan. Ee Soomaaliya annaga cillad baan leenahay oo annagaas ku filisna. Guri 2000 ah qof ku dul imaanaya oo leh 4000 baan dhiibhaya. Cilladaasaa ka jirta Busia.
Laba qol iyo fadhi mise qol iyo fadhi?
Qol iyo fadhi ani midkaan deganaya waa 6000.
Qol iyo fadhi qol.
Ilaa 8000, 9000. Mid baa jira qaali oo saddex qol oo jiif iyo fadhigii wax kasta leh, biyihii musul oo 12,000 ah.
Marka ganacsiga magaaladan qofka rabo inuu kusoo biiro maxaa looga baahan yahay?
Horta boos fiican oo meel faras magaalo ah inuu hela ayaa mudnaanta koowaad ah. Waxaa markaa yani qof kastu asagoo soo shaacbixiyo ayay u badan tahay. Inta badan Soomaalidana waxa weeye waxaa moodaa inay isku ganacsi yihiin, waa electronic iyo dharkaasi. Wax kaloo bedel waxa soo ayaan dambe kusoo biiriyay suuqa dad oo macnaha raashinka. Maasha Allah, ayagana kaalintooda waa ka qaateen.
Soomaalida ma joogaan Busia way ula dhaqmaan shacabka kale ee waddanka degan?
Waa isbaranay horta, in muddo waa wada nooleen, waa isbaranay. Inkastoo adiga xuguf hoose jirto rudi Soomaaliya, laakiin waa dhex noolnahay. Haba siyo kuweyn way ku leeyihiin, annaguna waa ku adkaysanaa habani kwetu.
Marka Soomaalida ganacsigooda yaa wax ka iibsada?
Waa isku dhex jir, waa Kenyaatiga iyo Ugandheska, labada dhinac waa ka gataan. Horta cimilada hadday waa isbedeshay, isbedelka cimiladana meel kasta waa jirtaa. Waagii hore annagu waxaan aragnay 9-kii saac oo galabnimo meesha lagu gaaro Busia roob, laakiin muddo 3 bilood ah kulayl iyo orax baa la joogay, habeenkii xataa laga seexan maayo, waa kulushahay.
Soomaalida miyaa keentay?
May, Soomaali ma keenin, waa cimilo xagga Rabbi ka timid.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed kuwa jooga Busia oo kale maxaad ugu leedahay? Tahay chairman.
Wallaahi sida hadda aan ku joogna waan ku gubaabinaya inay ku joogaan oo nabadaas iyo yani ganacsigaada ay wataan iyo waxba kale siyaasi iyo madowgaan in la dhex gelin.
Soomaalida ma isku xiran tahay meesha?
Ya.
Soomaalida ma isku xiran tahay?
Waa adiga waxaa loo kala baxaa gobol gobol, laakiin kor ahaan waa iska xirnaa.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد. وعيد وعبد الوهاب، شيخ عبد الوهاب شيخ محمود، إمامك مساجد النووي بوسيا يوغندا. Kala soo dhawaada. Marka waa masaajidka masaajid Nawawi la yidhaha, masaajidka Soomaalida dhinaca Busia Uganda.
Sheekhow, bal ka waran Soomaalida meesha joogaan?
Soomaali badanaa degan. Dugsi taqriiban waxaa ku yaala afar dugsi oo weyna ku yeesha. Dugsiya yarna waa iska jiraan xaafadii guryaha lagu dhigan, laakiin kuwa weyn afar dugsi weynaa jirta.
Xagga barashada Soomaalida laba dhinac way ka barataa iskuulka. Dhinaca Uganda qaar ka barta iskuulka, qaarna dhinaca Kenya, ilmo qaarna dhinaca Kenya ka dhigtaan. Soomaali badan ilaa taariikh markaan hadda aniga kula hadla aabey lix wuxuu yidhi 1960 dhulkan uu joogay, Busiyahan uu joogay. Dad qaraabo badanaa inta degan. Marka waxa waaye magaalada magaalo aad Soomaalida waqti xor ay u imaatay. Ganacsiga sida sarafka iyo ganacsiyaha dharka wax badan ay ka ganacsataa. Markaan waa magaalo aad ugu badan dhinac malaba ayaa u badan. Busiya Uganda marka la yiraah hadda Kenya Uganda ay u badan tahay. Hadda kuwa Kenya intay ganacsi u imaadaan magaalo saasoo markaan oo Soomaali badan ay degan tahay. Waayo
Ganacsigeeda may fiican tahay?
Ganacsiga waa waraa waa iska fiican hadda, inkastoo adduun kulli ganacsi xumo ay ku dhacday oo haddana waa iska jooga, waa iska ganacsadaan, inkastoo xoogaa hoos u dhacday sida hore ay ahayn. Hadda masaajidkan hadda aad arkaysana ayagaa dhisi marsooyin waxaan kule ayagaa gacantooda ku dhisi, wax hay'ad u dhista ma laha. Waa dadka xagga khayraadka aad ugu wanaagsan darsa dhisa iyo macnaha dugsiyaha kule dhisa oo ayagaa dhisa, ayagaa gacantooda ku dhista, wax hay'ada ay maarata ay sugaan ma laha.
Magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf Cabdullaahi Ismaaciil. Magaaladan aan joogno waa Busia, Kenya. Maadaama aan joogno magaaladan Busia, Kenya, aan ka shaqeyno waxyaalaha elektarooniga. Wallaahi guryaha way kala yihiin. Guryaha magaaladan guryo hore oo qadiimi iyo guryo hadda cusub ayaa jiraan. Guryaha hadda cusub waa adiga waqti xaadirkan 20,000, 25,000, 15,000, intaas ayay u dhexeeyaan guryaha fiican oo wanaagsan oo ay dadka ay jecel yihiin inay ku noolaadaan, saddex bedroom, three bedroom. Laakiin guryaha iska yaryarka oo kuwaas ayaga toban toban kun.
Dadka dhalinyarada ah meeqa ayaa la dhihi karaa ay ku filan tahay bishii?
Oo family ah mise qof dhalinyaro keligiis?
Qof dhalinyaro iska ah.
Oo dhalinyaro keligiis aha. Wallaahi niyahow, qof ruuxa dhalinyarada oo iskaabulada hadda isaga wax weyn oo hadda ku baxaayo oo ma jira. Hadduu guri kiraysto, wuxuu la kiraysanaya dhalinyaro la kiraysanaya, wuxuu la baxsanayaa 2,000 wax noocaas ama 1,500 ayaa kusoo hagaagaya. Dhalinyarada iskaabul ayaga qarash weyn bu kuma baxa, moogtahay. Laakiin dadka oo familada ayaa uun ku baxaa uun isbitaalo iyo.
Dhalinyaro ahaan markaad galabtii maxaad qabatiin oo sanadka fasaxa leedihiin?
Wallaahi anaga haddaan nahay horta reer Busia, dhalinyaro ahaan aan nahay, horta magaaladan magaalo weyn ma aha. Magaalo oo la aado meelo dalxiisyo iyo meelo oo la aado qabtarta ma aha. Inta badan waxaa waqtigeena waa la tagto shaqada. Shaqada subaxii aan soo galnaa ayaa laga yaabaa inaan ka baxno habeenkii ilaa iyo 2 saac, 3 saac. Aan haddana markaan shaqada ka baxno, markaas ka dambe aan sheeko aan iska qabsano, aan iska sheekeysano, markaas ka dambena aan reeraheen iska aadno.
Busia waa magaalo beereed, dhulkeeda waa wada cagaar, noloshana waa mid aad u jaban. Halkan laba qol iyo fadhi waxaa lagu kireeyaa 6,000 ilaa iyo 10,000 oo shilin. Khudaarta waa mid fresh ah, iyadana waa raqiis.